Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa 28-ka bisha sagaalaad. Wararkan muuqaalkan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo kulamo deg dega ka bilaabay xarunta Villa Soomaaliya ee Muqdisho, kadib markii uu soo gabagabeeyey safarkii New York ee Qaramada Midoobay iyo kulankii halkaasi uga qayb galay. Waxaan soo koobi doonaa dhacdooyinka hor yaalla madaxweyne Xasan: dhulka danta guud, banaanbixii mucaaradka, xilka qaadis in la sameeyo waa suurtagal, warbixinno ku saabsan Xamse Barre, guddoomiye Aadan Madoobe, Cabdi Xaashi, warbixin ayaan eegi doonaa. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya oo ku dhawaaqay gobolka rasmiga ah oo la gey doono ciidanka waddanka Masar ee soo gaaraya gudaha dalka Soomaaliya. Miyuu ku jiraa haddaba gobolka Gedo? Soomaali heshiisa, adduunkan heshiis la ah ayaan ku maaraynay arrinta Etoobiya iyo Masar, sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Warbixin ku saabsan ayaan eegi doonaa fariinta madaxweynaha. Etoobiya waa deris wanaagsan, Masarna waa saaxiib wanaagsan. Fariinta madaxweynaha iyo sidoo kale filashada laga qabo ayaan eegi doonaa. Magaalada Laascaanood ee gobolka Soolna waxaa suurtagala in si deg dega loo qabto caleemasaarka hogaamiye Firdhiye. Madaxweynaha Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare xukuumadduna ay gaaraan gobolka Sool ka hor socdaalkiisa Jubbaland. Waxaan eegi doonaa guddoomiyihii baarlamaanka maamulka Waqooyi Bari oo soo gaaray magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Kulamada ka dhacaya caasimadda ayaan eegi doonaa. Sidoo kale waxaan muuqaalkan ku faahfaahi doonaa mucaaradka oo ciyaaraya taba kale oo lagu cadaadinayo dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ku darso, berri waa maalintii furitaanka kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya. Firimbigu waa qaali. Fadhiga baarlamaankana waxaa laga fila karaa culays inay mucaaradku ku saaraan furitaanka madaxweynaha jamhuuriyadda. Qodobadaas ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan. Mar kale galab wanaagsan, kulan wanaagsan khiyaaray. Kusoo dhawaada wararkaas oo faahfaahsan. Villa Soomaaliya ayaan toos u eegayna. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay meertada 80aad aba 80 guuridii kasoo wareegata aasaaska kulanka loo dhan yahay Qaramada Midoobay oo lagu qabtay magaalada New York ee dalka Maraykanka, ayaa maanta duhurkii deg deg ugu soo laabtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Xarunta Villa Soomaaliya oo toos loogu gelbiyey markii uu kasoo degay garoonka Aadan Cadde ayaa waxaa horey loogu diyaariyey shirar deg dega in madaxweynuhu galo. Dabcan arrimo isdul saaran oo isaga looga maarmi waa ay jiraan, culayskoodana leh, taasoo ka dhigan suurtagalnimada in xal loo helo qodobada culayska. Dhinacyo xogogaal ah oo aynu la qadka telefoonka kula hadalna ka hor faafinta iyo diyaarinta warbixinteenna waxay noo xaqiijiyeen qodobada isdul saaran ee lala sugaya madaxweynaha Soomaaliya inay qayb ka tahay dhacdadii intii uu dalka ka maqnaa ka dhacday gudaha magaalada Muqdisho, dagaalkii mucaaradka lagu qaaday, kacdoonkii ay abaabuleen iyo isxilqaankii odayaasha dhaqanka iyo guddigii dhexdhexaadinta. Dhacdadaas oo la sheegay dalabka madaxweynaha in dib loogu dhigay isaga ayaa maanta lagu wadaa go-aan inuu ka gaaro. Dabcan ay tahay dhacdo xiisad iyo xasaasiyadba ku abuurtay ee dalka Soomaaliya. Waxaa sidoo kale suurtagala magacaabis, xilka qaadis inay dhacaan haddii aan cadaadis lagu saarin dhinacyada madaxweynuhu tuhunsan yahay inaysan ku aragti ahayn dowladda, inay wax yacni ku dheelaan mooyaane aysan wanaajin iyo xalna hoggaanka xukunka u hayn. Taas ayaa loo arkaa ciqaab inay ka dhalan doonto. Dhinaca kale ee guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya Aadan Madoobe oo isaguna ahaa kusimaha madaxweynaha intii uu dalka ka maqnaa madaxweynaha jamhuuriyadda ayaa la soo warinayaa inuu la kulmayo cadaadis xooggan, gaar ahaan xildhibaano mucaarad ah oo mooshin miiska u soo saaray. Taas ayaa loo arkaa mid isagana go-aan looga gaaraya xarunta Villa Soomaaliya. Dhanka kale, siday xaqiijinayaan fadhiga baarlamaanka berri oo ah mid xasaasiya, diyaargarow xoogganna uu ka jiro dhinaca mucaaradka, taasna waxaa loo arkaa qodobo suurtagal ka dhigaya in lagu jaangooyo kulamada deg dega ee Villa Soomaaliya. Guddigii dhowaan dhexdhexaadinta isku xilqaamay oo madaxweynaha qadka telefoonka kula hadlay ayaa iyaguna lagu wadaa inuu kulan la yeesho si ay ula wadaagaan qodobadii ay ka soo qaadeen madasha Muqdisho ee samata bixinta mucaaradka ee Soomaaliya, Sheekh Shariif uu hogaamiyo. Taasina waa qodob aan la dhayalsan karin marka la qiimeeyo saameynta mucaaradka iyo siyaasadda dhowaan ay ku cadaadiyeen.
Madaxweyne Xasan iyo dowladdiisa kadib markii arrinta dhulka danta guud ay noqotay mid xargaha sii goosanaysa. Waxaa suurtagal ah in arrimahaasi la qaboojiyo, muddada loo qabta mucaaradkana ka hor go'aan laga gaaro intaan la gaarin. Taasina waa qodob suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu go'aan ka gaari doono, inkastoo xalka uu ku jiro uun in mucaaradka iyo sidoo kale dowladda leeswaafajiyo qodobada isku aragtida ka yihiin ee arrinta dhulka danta guud, inkastoo madashu ay guud ahaanba doonayaan in la baabi'iyo barakicinta shacabka. Dhanka kale markaan eegna, daawadayaal, arrimaha amniga ayaa ah kuwa iyagana il gaara lagu hayo. Dabcan qalqal xoogan dalku uu galay dhowrkii maalmood ee ugu dambeeyey. Ciidamo ayaa laga soo qaaday goobo markii hore ee yacni si gaar ay u joogeen, waxaana la geeyey goobo kale, taasoo loogu talagalay in amniga lagu xaqiijiyo. Dabcan isbedele ay dhici karaan, mucaaradkuna ciidamo haystaan, nabadiidku ku dhex dhuuma karaan. Taasina waa qodob aan la dhayalsan karin oo suurtagal ka dhigaya in madaxweynuhu go'aan ka gaara maanta. Guddoomiyaha gobolka Banaadir Xasan Maxamed Xuseen Mungaab oo caasimadan mas'uulka dadka deganna ay yacni maayarkoodii ah, inkastoo aan loo dooran laakiin loo magacaabay, ayaa isagana la sheegay inuu kulan la qaadan doono madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Dhaqankii dhowaa madasha ee ku qanciyey in hoos loo dhigo luqadda dagaalka oo dib markaasi loo dhigo midda kacdoonkana ayaa iyaguna lagu wadaa inay xarunta Villa Soomaaliya iska xaadiriyaan. Taas ayaa loo arkaa xalka ugu dhow ee madaxweynuhu markaan u wakiilo karo qorshaha. In madaxweynaha Soomaaliya oo dalka dibaddiisa ku maqan mucaaradku dagaal galaan, laakiin xalka loo arkay in qaab qabiil lagu xaliyo dhaqanka loo diro kaliya ayaa ahayd qodob kaloo muujinayay saameynta dhaqanku ay leeyihiin dhinaca Soomaalida marka loo eego, iyadoo guddoomiye baarlamaanku joogay ahaana kusimihii madaxweynaha, ra'iisul wasaarihii xukuumadda joogay, in ugaasidii loo diro mucaaradku ay u sheegaan in madaxweynuhu soo hadlay. Taasina waxay kuu muujinaysaa heerka dhaqanka iyo Soomaalida sida looga ixtiraamo iyo sidoo kale go'aamada ay gaaraan inaan laga yacni laga daba isbeddel yani lagu samay karin. Waa hagaag. Dhinaca kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ku dhawaaqay gobollada la gey doono ciidanka Masar ee Soomaaliya soo gelaya iyo qaabka ay uga howlgelayaanba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dhowaan waraysi bixiyey ayaa wuxuu ku dhawaaqay dalkan in lagu dhaqayo Soomaali heshiisa, adduunkana heshiisla. Sidaasi daraaddeed in dirisaynta Itoobiya iyo dabacsanaanta Masar ay yihiin kuwo u danaynaya dadka iyo dalka Soomaaliya, in la isku haayana ay ka go'an tahay aba ay tahay shaqadeedaba dowladda dhexe Soomaaliya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si rasmi ah u shaaciyey in dowladdiisu ay ku guulaysatay heshiiska ay la gashay Itoobiya iyo Masarba. Xasan Sheekh waraysiga bixiye wuxuu ku sheegay gobolka Shabeellada Dhexe oo kaliya oo ka bilaabanaya degmada Balcad oo 30 kilomitir u jirta magaalada Muqdisho, wixii ka bilowda ilaa ku taga Jowhar iyo deegaanada kale laga saaray ciidanka aba laga saaraya ciidanka Burundi, inay degi doonaan ciidanka Masar. Sektar kale oo ciidankaasi loogu talagalana uusan jirin guud ahaanba. Sidaasi daraaddeed madaxweynuhu waxa uu sheegay warka ku saabsan in gobolka Gedo la geynaya ciidanka Itoobiya inaysan jirin, gobolka Hiiraan inaysan jirin. Sidaasi daraaddeed in qorshaha ciidankaasi loo diyaariyo uu yahay sektarkii ay ka wareegeen ciidanka Burundi in la gey doono ciidanka Masar. Madaxweynaha ayaa sidoo kale wuxuu ku sheegay in ciidankaasi ay ka shaqay doonaan sharciga Midowda Africa, isla markaana ay ku sugnaa doonaan gobolkaas istaraatiijiga ah si difaaca dalka Soomaaliya ay qayb uga qaataan. Su'aalaha ugu waaweyn ee soo baxay ayaa ah: Gedo ma ka mid ahayd halka ciidanka Masar la deji doono? Inkastoo madaxweynuhu uusan si toos u magacaabin gobolkaas, haddana warar hoose waxay sheegayaan inay suurtagal tahay in saraakiisha Masaaridu meelaha sida gaarka ah uga howlgeli doonaan ay qayb ka tahay. Soomaaliya waxay heshiis la tahay dunida, Masarna waa saaxiib, Itoobiyana waa deris. Qodobka guusha dowladnimadeennuna waa innaga inaan isku hayno dalalka iskaashanayna. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Hadalkan ayaa ku soo beegmaya xilli xiriirka Itoobiya iyo Soomaaliya uu yahay mid muran uu ka taagnaa muddo, gaar ahaan kadib markii heshiiskii ay wada galeen Hargeysa iyo Addis Ababa xilligii Muuse Biixi, balse isafgaradkii Ankara lagu baabi'iyo guud ahaanba.
Waxaa sidoo kale jira isbedello ay suurtagal tahay dhinacyada qaar inay go'aan ka gaaraan. Ma cadda sida xaalku noqon doono, waansan eegi doonaa. Waa hagaag. Dhanka kale, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheikh, ra-iisul wasaaraha xukuumadda ayaa lagu wadaa inay safar ku tagaan magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, halkaas oo dhowaan lagu dhisay maamulka Waqooyi Bari State Soomaaliya ee Sool, Sanaag iyo gobolka Buuhoodle oo laga yagleelay magaalada Laascaanood ee gobolka Sool, caasimadiisuna ay tahay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayay suurtagal tahay ka hor socdaalkiisa Kismaayo inuu ku hormaro Laascaanood. Guddoomiyihii baarlamaanka ayaa maanta soo gaaray gudaha Muqdisho. Firdhiye ayaa sidoo kale isaguna wada diyaargarow ku saabsan ee caleemasaarkiisa, waxaana suurtagal ay tahay in madaxweynuhu markii Laascaanood uu tago kadib qorshaha socdaalka ee la Kismaayo, haddiiba la isku afkarta weeyaan. Arrinta Kismaayo waa arrin dangerous ah sida xaqiiqda. Madaxweynuhu xitaa inuu ka baaqdo waa suurtagal, sida hadda wararka soo baxay ay sheegayaan. Sababtay tahay, labada hogaamiye Siciid Deni iyo Axmedoobe waxay gaareen heshiis. Heshiiskaasina wuxuu muujinayaa tanaasulkii madaxweyne Xasan iyo kii Axmedoobeba inuu ka duwan yahay. Sidaasi daraaddeed, arrinta Kismaayo inay isbedesho saacad walba waa la filo karaa marka la qiimeeyo wararka degdega hadda soo baxay. Waxaa marka sidoo kale suurtagala in ballamihii la galay iyo kuwii Imaaraadka laga soo qaaday iyo kuwa Etoobiya lagu galay ee madaxweynuhu markii uu safarka ku tegey xarig jarka biyaha Niil dhammaan in lees waafaji doono. Madaxweynuhu markaan in Axmed uu la heshiiyo, inkastoo dooqiisa ay tahay, haddana yacni wuxuu u maray dalal kale. Taasina waxay kuu muujinaysaa muhiimadda ay u leedahay in la helo wadar ogol heshiis ah. Sababtay tahay, deeqaha Soomaaliya wadar ogol ayaa lagu bixiyaa, doorashooyinka wadar ogol ayaa lagu qabtaa, kabka miisaaniyadda wadar ogol ayaa sidoo kale lagu ansixiyaa. Taasina waxay kuu muujinaysaa 3-tii sano ee ugu dambeeyey labada hogaamiyaba inay kala dabeeyeen oo ay ka maqnaayeen guud ahaan ansixinta qodobada masiiriga. Xilligan la jooga marka, madaxweynuhu culayska mucaaradka iyo midka maamul goboleedyada iyo xujada beesha caalamka oo ah heshiis loo dhan yahay noken waxay ku noqoto laf dhuun gashay. Taasina waa midda ku qasbaysa in la qaato go'aan ka duwan kii maxkamadda ee Axmed loo jaray, kii ciidanka ee Axmed lagu weeraray, ee luqadda ee walaaltinimada ee soomaalinimadana hadda in dib loogu soo laabanayo ayaa kuu muuqanaysa. Taasi marka ma loo baahnaa xilligan? Su-aasha tagan ayaa ah, inkastoo ay jiraan isbedello iyo sidoo kale taatikooyin dhinacyadu ay ciyaarayaan oo suurtagal tahay heshiis kastoo la gaaro, yacni shirqoolladu inay barbar socdaan, haddana lama saadaali karo natiijadu halkay ku dhammaan doonto. Firdhiya in la caleemo saaro fursad ayay u tahay dowladda dhexe Soomaaliya. Sababtay tahay, gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn weli waxay ku jiraan dood iyo dagaal. Dalalka ama maamulada diriska la ah iyo sidoo kale dhinacyada mucaaradka ka soo horjeedana waxay u arkaan caqabad inay ku tahay in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku guulaysatay dhismaha Waqooyi Bari State of Somalia. Dhinaca kale, qodobkeenna ugu dambeeya, mucaaradka ayaa ciyaaraya iyaguna taba kale oo lagu cadaadinayo madaxweyne Xasan. Ku darso, berri waa fadhiga baarlamaanka, firimbiguna waa qaali. Xasan Firimbi nin la yidhaahdo, magacaas wuxuu ugu baxay xilligii Farmaajo, dagaalkii baarlamaanka. Xitaa Sacdiye Firimbi ayaa jirto, guddoomiye ku-xigeenka ah, oo xilligaas magacaas u baxay iyadana. Sida marka hadda muuqata ee dabcan dowladda ee mucaaradku ay guul ka keeneen dhinaca banaanbax oo qalqal maalmo ay geliyeen dowladda dhexe Soomaaliya, Muqdishona crisis ay ku fureen. Markaan jihada kale oo qalqalka yani la doonayo in laga geliyo dowladda waa dhinaca baarlamaanka, fadhiga baarlamaanka. Maalinta berita khudbadda Suuriya uu madaxweynuhu jeedin doonaa, inkastoo marka la qiimo wararka hoose sheegayaan in dhinaca amniga iyo ciidanka madaxweynuhu adeegsan doono oo xarunta Villa Hargeysa la gey doono ciidanka madaxtooyada iyo ciidanka nabad sugidda si ay amniga u sugaan, haddana waxaa suurtagala inay dhacaan isbedello. Mucaaradku waxay wadaan weli kulamo. Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo xubnaha kale mucaaradku waxay la kulmeen xubnihii dhowaan la xiray ee Cumar Cali Rooble, wasiirkii diinta iyo cuqaafta, Xaaji Bulaale iyo Xaaji Iimaan oo ah laba oday dhaqameed iyo rag ganacsataa oo iyagana laga xiray ee suuqa Siinaay. Qoraal uu ku daabacay, sawir uu soo dhigay Cabdiraxmaan, waxa uu yidhi: "Waxaan maanta gogosha ee tacsida Allaha u naxariistay Liibaan Xaanshe ku kulannay Wasiir hore Cumar Cali Rooble iyo oday Cali Xaaji Iimaan iyo sidoo kale ganacsade Cabdiqaadir Maxamed Cilmi Bulaale oo xorriyaddooda dib u helay. Mas-uuliyiintan ayaa loo xiray inay u doodeen xuquuqda dadkii la barakiciyey Siinay ee deegaanka. Mucaaradku markaan waxay wadaan kulamo ku saabsan sidee mar kale furun dagaal loo furi karaa oo dowladda loogu cadaadi karaa go'aamada qaar. Taas ayaa loo arkaa isbeddel inay tahay sida hadda muuqata. Ma cadda natiijadu halkay ku biyo shuba doonto iyo doorka mucaaradka siduu noqon doono. Ku darso in fadhiga baarlamaanka xildhibaanadu ay wacdaro dhigaanna mucaaradka kaliya ma ahan ee xitaa labada maamul goboleed ee Jubbaland iyo Puntland oo ku sugan magaalada Nairobi labaduba kaalin ay ku leeyihiin oo taleefanadoodu waa kuwo joogta. Lama saadaalin karo fadhiga berri, waa sida eegi doonaa wixii soo kordha. Halkan ayaan kusoo koobaya muuqaalkan, wixii soo kordha waan eegi doonaa. La joog warbaahinteenna, warar togan ayaad ku heli doontaa saacad walba. Soo dhawaada jaalayaal.